Waxaan maqlay deegaanka Beledweyne in shalay shaqaaqooyin ka dhaceen amba dad lagu afduubay lala xiriirinayo arrintaas. Runtii ma wanaagsano. Gabar aqoon-yahamada waxbaratay xilligii lagu nacfilahay joogto ayaa si wuxuushnimoah ayaa cadow gacantii u gashay loona dilay. In haddana dad dhallinyaraa amba dad birmagaydaa wax loo gaarsiiyo ma fiicno. Waxaan kala hadlaa dadka ehelada ee Ikraan Tahliil eheladeeda inaan hadda dhib baa dhacay, dhibkii dhacay soo naqan maayo, laakiin inaan dembilihii raadkiisa la duugin oo la daba kaco, dowladdu daba kacdo, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaas asu tallaab ka qaado. Annaga hebel ma lihin, heblana ma lihin. Dalka cidda xilku ka saaran yahay waa ra'iisul wasaaraha hadda. Hortiina wuxuu ma dhicin, isagu hadda isagoo fadha kursiga ayay wuxuu dhaceen. Sigaa laga rabaa baaritaanka kooba inuu dadka u horkaco, ciddow waxa ku tuhma anuu soo qabto ama maxkamad loo geeyo. Taas ra'iisul wasaarada aan kula dardaarmaa. Dadka kale ee qabiilkaa ee Ikraan ahaladeeriyo, Ikraan soo naqan mayso haddii geeriyootay sida la sheegay sax tahay, ma soo naqanayso. Laakiin inaan dhibaato kale dad kale ee dhallinyaraa eba birmagaydaa oon waxgalabsan in loo dhibaateeyo ayaa taas ka sii daran. Waxaan ka digaa marka arrintaas shala dhacday dadka la xidhana in la sii deeyaan codsanaynaa, tallaab kalena aan la qaadin. Tallaabti la qaadayo in dembilihii dacwo lagu soo oogo oo ra'iisul wasaaraha loo daba fadhiisto, isagaa amniga xukuumadda dalka asigaa hadda hogaamiye, ra'iisul wasaaraha la weydiiyo. Arrintaasaan ku baaqaa. Waxaan leeyahay dadka ahalada oon qaraabada nahay, gaar ahaan beesha Gaal Jecel, waxaan ka codsanaynaa inayn fidno kale iyaan sii abuurin, raadkana si kale sidaas si aan ahayn si dowladnimoah loo raadiyo oon raadkiina la baabi'in, ummado kale naan lagu dhibaatay. Annaga hadda dad ixigaa dowladda ku jira, hadday si dowladnimaa wax ku haleeyaan oy xidgudub dadka kula sameeyaan, ma jecli aniga in qabiilkii idoo laygu ninka waxaleeyey lay xijinayo in lay dhibaateeyo amba dadkayga loo dhibaateeyo. Marka Ikraan Tahliil beesheera waxaan ka codsanaynaa inayan gabadha raadkeedina la duugin, dad kaloo masaakiinana ayaan loo qoonsan noloshiisa lagu dhibaatayn deegaanadooda iyo dalkoora. Dadku waa ahal, waa deris, waa dhareer wadaag. Waxaan codsanaynaa marka arrintaas wixii dhacana in la xalliyo, wax damboona laga foojignaado. Raadka Ikraanna si sharciyan ahaa lagu raadi karaahe, si qabiilnimahu walaxay dhumeehe inaan si qabiilnimaa loo wajihin. Sidaasaan ka codsanaa beesha Gaal Jecel oo Ikraan xigtadeeri waa wada nahay, dhareer wadaaggeeri hoosa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.